Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo ku saabsan doorashooyinka taariikhiga ah ee ka dhacay waddanka Jarmalka, oo natiijooyinka horudhacaha ay tilmaamayaan in markaasi natiijo amaba guul aada u cidhiidhiya uu kusoo baxay xisbiga loo yaqaano Social Democrat ee markaasi uu hogaamiyey wasiirkii hore ee maaliyadda oo loo yaqaano Mr Scholz. 16 sannadood waddanka Jarmalka waxaa hogaaminaysay haweeneyda loo yaqaano Angela Merkel, oo markaasi hormuud u ahayd iyadii xisbigeeduba siyaasadda waddanka Jarmalka. Ha yeeshee hadda isbeddel ayay horseeday doorashadan ka dhacday waddanka Jarmalka, oo haatan uu ku guuleystay, sida ay wararka hordhaca tilmaamayaan, xisbiga dhanka bidix jira ee loo yaqaano Social Democrat. Haddaba waxaa khadka magaalada Nuremberg ee waddanka Jarmalka si toosa ugu jira Samatar Cabdi Jabane, oo markaasi ka mid ah Soomaalida dega waddanka Jarmalka, kana shaqaynayay hanaanka codadka tirintooda ee doorashooyinka waddankaasi ka dhacay, gaar ahaana magaalada uu ku nool yahay. Samatarow, kusoo dhawow falanqeyntan tooska ah. Halkee bay wax marayaan doorashooyinkan waddanka Jarmalka? Isbeddel nooceeye baa ka soo baxay? Mase tahay wixii la filayey mise waa wax lama filaan ah?
Cabdishakuur, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo tiimkaagaba iyo telefishinkaba. Aad baan u dhowahay. Waa runtaa, maalintii shalay ahayd 8dii subaxnimo markii ay ahayd waktiga Jarmalku, waxaa ka bilaabmay guud ahaan 16ka gobol ee uu ka koobayay waddanka Jarmalku doorashadii federaalka ahayd. Doorashada waxaa ku tartamayey in ka badan 25 xisbi, waxaana xaq u lahaa inay codeeyaan 60 milyan oo muwaadiniinta Jarmalka. Marka waxaa lagu tartamayey 735 xubnood oo guriga baarlamaanka ah. Doorashadani, saaad sheegtay, waxay ahayd taariikhi, waayo gabadhii majaraha u haystay waddanka Jarmalka siyaasaddiisa 16kii sane u dambeeyey iyadu may ahayn musharax, waanay ka howlgabtay siyaasadda. 25ka xisbi ilaa lix xisbi oo ka waaweyn ayuunbaa la doortaa. Inta kale waa xisbiya aan serious ahayn ama aan la aqoonin, waaweyneyn oon soo bixin. Waxaana jirta waddanka Jarmalka sharci ah xisbiga hela 5% wax ka yar inaanu baarlamanka soo gelin. Haddaad matalan 4.5 hesho boqolkiiba codadka guud ee waddanka laga dhiibtay, xaq uma lihid inaad baarlamanka soo gasho, saasaad ku hadhay. Marka si guud doorashadu saasay ahayd. Saad sheegtayna, waxa xisbigii ugu horreeyey ama ugu sarreeyey xagga guushu waxa uu ahaa xisbiga la yidhaha Social Democratska ee bidixda xiga ama arrimaha socialka ka shaqeeya. Waxaana madax u ahaa ama u sharaxnaa wasiirkii maaliyadda ee dowladdii imanka waqtigeedu dhammaaday oo la yidhaha Mr Scholz.
Waa tahay Samatar, markaa guusha uu kusoo baxay waxaa lagu tilmaamayaa mid aada u cidhiidhi ah ama aada u kooban. Yaa khatar ku haya oo codad kale oo badan helay oo sababta guushiisu aanay u ballaadhnayn maxay tahay?
Waddanka Jarmalka, Cabdishakuur, waxaa jira xisbiye fara badan. Marka xisbina keligii dowlad ma dhisi karo. Mar walba coalition ama xulufo ayay dowladda Jarmalku ka samaysantay. Marka waa inuu ugu yaraan laba xisbi oo kale oo yaryar oo xulufo ka dhigta. Marka labada xisbi waxay noqonayaan xisbiga Greenka ee u ololeeya arrimaha deegaanka iyo xisbi kaloo la yidhaha FDP oo isaguna warshadaha iyo dadka lacagta la ololeeya. Labadaas ayuu xulufo la dhisayaa, markaasuu dowlad dhisi karaa. Laakiin waddanka Jarmalka ma jiro xisbi absolute majority ama aqlabiyad hela. Marka imanka labadaa xisbi ayuu la gelayaa wada hadallo, marka waa inuu tanaasul u sameeyo.
Maxaa laga filan karaa doorashooyinkan ee waddanka Jarmalka ka dhacay? 16 sano siyaasaddii Angela Merkel ay kusoo hogaaminaysay Jarmalka maxaa iska bedeli karaa? Xisbigan aaraada ugu waaweyn uu ololeynaya maxaa ka mid ah?
Xisbigan SPD da ee hadda doorashada ugu sarreeyey wuxuu ololeeyaa xuquuqda shaqaalaha iyo dadka jilicsan. Marka waxaa laga yaabaa in xisbigii Angela Merkel oo kale wuxuu ahaa warshadaha iyo dadka lacagta leh iyo waxa xisbiyada u ololeeya ee conservative buu ahaa. Marka xisbigana waa social, marka dadka jilicsan iyo shaqaalaha ayuu xuquuqdooda aad ugu ololeeya. Laakiin Frau Merkel iyadu shakhsiyan aad bay u fiicnayd, hadday noqoto soo dhoweyntii qaxoontigii Suuriyaanka ahaa ama Soomaalidaba ahaa ee sanadii u dambeeyey kusoo qulqulayay waddankan. Way soo dhoweysay shakhsiyan, inkastoo xisbigeedu diidanaa. Marka Merkel keliya oo keliya uma ahayn Jarmalka ra'iisul wasaare, waxaa kaloo ay ahayd hogaamiyaha dadban ee qaaradda Yurub oo dhan, ama EU-da waxa la isku dhaha, waayo Jarmalka ayaa ugu dhaqaalo badan qaaradda Yurub, isagaa EU-da budgetkeeda inta u badan bixiya. Marka Merkel waxay ahayd gabadh aad u caqli badan oo scientist ah, waxay baratay physicska, professor physicska bay ahayd. Markaa siyaasadda iyadoo daayar bay soo gashay. 30kii sane u dambeeyey, ilaa iyo markii labada Jarmal isku darsadeen 1990gii, ayay siyaasadaha ku jirtay, wasiiro kala duwan bay noqotay. Marka gabadh aad u khibrad badan bay ahayd oo aad u degan. Marka ninkan laftiisu waa nin degan, laakiin siyaasaddiisu waxay noqon doonto sanadaha soo socda ayaa la ogaan doonaa.
Inta badan Jarmalka waxa ku nool dad badan oo soo galootiya oo Soomaalida iyo dad kaloo Islaam oo badanba ay ku jiraan. Miyuu jiraa walaac ay ka qabaan xisbiga guuleystay iyo axsaabta kale dowladda la dhisayaba afkaarahoodu inay saameyn markaa ku yeelan karaan dadka soo galootiga iyo shuruucdooda iyo nolosha waddanka Jarmalka ay ku haystaan? Miyuu walaac noocaas jiraa, mise waxaa laga dhur sugayaa isbedelada uu shaacin doono?
Maya, xisbigan waxaa laga yaabaa inuu xisbigii Merkel uga sii wanaagsanaado dadka soo galeytiga, waayo dadka jilicsan, qaxoontiga, dadka shaqaalaha ah. Xisbigii Angela Merkel, inkastoo iyadoo ay ahayd qof aada u furfuran, xisbigeedu wuxuu ahaa conservative. Conservative macnaheedu waxa weeye muxaafid, dad kale waddanka Jarmalka uunbaa le ama xuquuqda ugu badan dadka Jarmalka abaa leh. Laakiin xisbigani waxaaba laga yaabaa inuu xisbigii Merkel uga sii wanaagsanaado dadka shaqaalaha ah. Waxaana aada u taageera xisbigan 5 milyan oo qof oo Turkiya oo waddankan degan oo muwaadiniina oo codeeya.
Matar, dhanka codbixinta markay noqoto, waxaad ka mid ahayd dadka Soomaalida ah ee ka mid ahaa howlwadeenada markaa doorashooyinka ku lug lahaa ama tirintooda ama isku dubaridka howlaha kale ee magaalada aad degan tahay ee Nuremberg la yidhaahdo. Soomaalidu dadka codka bixinaya tira intee leeg bay ka yihiin? Sidee bay ugu dhiiran yihiin siyaasadda waddanka Jarmalka inay qeyb ka qaataan? Codka ma bixiyaan? Bal wadciga Soomaalida iyo soo galootiga kaleba nooga waran.
Waa runta, Cabdishakuur. 5tii sane u dambeeyey waxaan ka mid ahaa, waxaan la shaqaynayay xafiiska doorashooyinka, muraaqib, kuwa codadka kala tiriya. Adigu imanka goob baan ka ahay ku-xigeen goob codadka laga dhiibto. Markaa 5tii sane u dambeeyena muwaadin baan ahaa waddankan Jarmalka baasboorkiisa haysta. Marka qofka muwaadinka ah baa loo ogolaadaa inuu ka shaqeeyo doorashooyinka ama codeeyo. Soomaalidu maadaamay 10kii sane u dambeysay badankooda soo galeen, dad yar baa ka haysta jinsiyadda Jarmalka, marka xaq uma laha inay codeeyaan. Laakiin waxaa jira dad sanadii u dambeeyey qaadanayay magaalooyinka waaweyn sida Berlin iyo Munich oo kale iyo Frankfurt. Marka way codaynayaan, laakiin waxay ka yihiin wax aad u yar, 000.1na xitaa kama aha dadka codaynaya. Laakiin waxaa jira muslimiin kale oo fara badan oo sida Turkida iyo Carabta, Lubnaaniyiin, waddankan in badan deganaa oo generationkii saddexaad ku dhashay oo aad u codeeya. Laakiin Soomaalidu aad uguma dhuun daboosho siyaasadaha Jarmalka.
Dhanka shuruucda marka la eego mooyaane, miyay jiraan caqabado kale oo ka hortaagan Soomaalidu inay codeeyaan?
Maya, ma jiraan. Qofku haddii uu muwaadin noqdo oo uu baasboorka waddanka Jarmalka qaato ama dhalashadiisa, waxaa tahay qofkii 1000 sano halkan ku noolaayo Jarmalka ayaa adigu isku xuquuq baa tiin, waad codaynaysaa. Laakiin waxa adag marka hore shuruudahay Soomaalida ku xidhaan in qofku uu noqdo muwaadin, waayo waxay weydiiyaan document Soomaaliya ka yimi ka horeeyey 1991kii, oo markii dowladdii Soomaaliya burburtay. Marka dadkan hadda soo gelayaana waa dad ka wada yaryar oo waqtigaa kadib dhashay, marka ma haystaan documentsyo waaweyn, waayo dowladda Jarmalku ma aqoonsana documentskii lasoo saaray wixii ka dambeeyey 91kii, oo waxay yidhahdeen wax dowladiiba kama jirin Soomaaliya. Marka caqabadu halkaasay kala kulmaan, laakiin haddana meelaha qaar waa la siiya dadka sharciga Soomaalida.
Dadka iyagu ku dhashay Jarmalku tixgelin ma leeyihiin oo iyaguna codka ma loo ogol yahay dadka yaryar ee halkaa ku dhashay ee ku koray?
Haddii waalidkood mid ka mid ihi uu yahay muwaadin markii uu dhalanayey, haa, xaq buu leeyahay, automatic buu qaadanayaa. Labadiisa waalid haddii mid at least mid ka midi uu yahay passport haysto, uu qaadanayaa. Markaa cid uma diideyso haddii uu waalidkii haysto.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa falanqeyntaasi kooban ee ku saabsan doorashooyinka taariikhiga ah ee isbeddelka ka sameeyey waddankaasi Jarmalka, oo 16 sano xisbigii soo maamulayay ra'iisul wasaarihii waddankaasi Angela Merkel ay dhinac uga istaagtay siyaasadda, oo markaasi asxaab badan ay ku tartameen oo kala afkaar duwan. Magaalada Nuremberg waxaa khadka si toosa ugaga jiray oo falanqeynaya arrintaasi Samatar Cabdi Xirsi oo ka mid ah Soomaalida waddankaasi degan.
Aadna uga shaqeynaya arrimaha doorashooyinka oo kormeerayaasha iyo tirinta codkaba ku lug lahaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Mr Samater waktiga uuna siiyey iyo falanqeyntaasi kooban. Samater, waan kuu mahad celinayaa aniga iyo bahda kale ee MMTV.